Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhowaada Ha Noolaato. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa baryahan dambe marka la eego warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada aada loo hadalhayay jameeco cusub oo ka mid ah ama kusoo biirtay xarakaadka ka jiray guud ahaan Soomaaliya.
Arrinta koowaad waxa weeye, annagu hadafkayna dhabta ah waa in aan dadka ugu yeerna diintii xaqa ahayd.
Lama oga sababta keentay in xilligan xarakadani ay bannaanka u soo baxdo, iyaga oo sheegay in muddo 40 sano ah ay mujtamaca Soomaaliyeed si qarsoodi ah ugu dhex noolaayeen. Jamaacooyin badan ayaa ka jira marka la eego guud ahaan Soomaaliya oo badankooda ku daaban afkaaro dibadda ka yimid oo xag jira, kuwaasi oo horay u dhaawacay marka la eego mujtamacii midaysnaa ee Soomaalida.
Annagu dooni mayno in maaragtay aan annagu lafteenna noqonno kuwii wax xukumayey ama aan ka qayb qaadanno kuwa xukumka haysta inaan ka mid noqonno. Taasi maba ahaba, xisaabteenna marna kuma jirto. Maxaa yeelay annagu waxaan ka baqaynaa inay acmaasheenna burto, oo waxaanba raalli ka nahay qof kasta oo kitaabka Ilaahay lagu
Waxaa muhiim ah haddaba inaan isweydiino maxay guud ahaan salka ku haysaa aragtida ah in la aas-aaso jameeco gooni uga baxda mujtamaca ballaaran ee muslimka ah ee Soomaalida. Suuragal ma tahay in shacabka ama dowladda Soomaaliyeed aysan ku degdegin dagaal lala galo xarakaadka si looga fogaado in garab la siiyo jameeco ka mid ah xarakaadka, mid kalena la fogeeyo ama dhibaato loo geysto?
Alla wuxuu ku sheegay kuwa ka jeesanaya xukumka Ilaahay iyo hirgelinta shareecada Islaamka: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Oo ma xukum jaahili bay doonayaan, oo Alla xukumkiisa yaa ka wanaagsan? Taasi waxa fahmi kara qolada yaqiin diinta inay sax tahay u qaba ayaa arrintaa fahmi kara.
Naguma cusbo marka la eego dalkeenna dagaal ay dowladdu ku qaado dad diin ku lug leh, waxaana weli maskaxdeenna ka guuxaya wadaadadii la laayay 1975-kii. Waxaa nasiib darro noqonaysa in muddo 42 sana kadib maanta mar kale aan wajahno musiibo tii la mida haddaynaan darsi ka baran taariikhdiina soo martay. Way adag tahay ka ummad ahaan marka laga hadlo wacyigeenna, innaga oo miirkeenna qabna, in aan xamilno doodaha iyo isdiidooyinka xagga fakarka ee ka dhex jira marka la eego xarakaadka diinta ee dalkeenna ku sugan. Taasina waxay keeni kartaa inaan lugaha la galno dagaal diimeed oo aada uga shar badan kii qabaliga ahaa ee muddada dheer aan xallin weynay ee dalkeenna ragaadiyey.
Waxyaalaha ugu yaabka badan leh oo maanta aan arkayno waxaa ka mid ah annaga uuna dhex yaallo Qur'aankii kariimka ahaa oo wax kasta kala caddaynaya, haddana in aan soo dooranno golayaal iyo hay'ada aana u xil saaranno inay noo dejiyaan dastuur ay iyaga soo hindiseen, halkaana aan ugu tagno sharcigii Ilaahay oo toosnaa, intaa dabadeedna aan sheeganayna inaan muslimiin nahay.
Ka Hanoolata ahaan waxaan isku dayi doonaa inaan soo saarno barnaamijyo ka hadlaya ama taabanaya taariikhda xarakaadka iyo afkaaraha ay xambaarsan yihiin oo inta badan isku ujeeddo ah, balse laga yaabo inay ku kala duwan yihiin wadiiqada lagu gaarayo hawsha ay wataan.
Waxaan la imaanay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo oraahdaas oo ah wixii ambiyada Ilaahayba oran jireen. Annagu ma nihin dad argagixiso ah oo dagaal doona, bal diinteenna waxayna fartay dacwada marka ay bilowga tahay maraaxisheeda hore inaan gacmaha laabanno si loo arko dacwadeenna dhan.
Ha Noolaato marnaba ma dhiirigelinayso in xarako lagu xadgudbo ama dhibaato loogu geysto fakar ay qabaan, iyadoo laga yaabo in la fulinayo dano ay leedahay xarako kale. Waxa keliya aan dhiirigelinayno waa in mujtamaca Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ilaashan kara midnimadooda qowmiyadeed, daleed, diimeed iyo maslaxadooda guud si khilaaf la'aan ah. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.